على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. إن شاء الله waxaa inoo bilaabanahaya barnaamijkeenii waa fatwa online oo Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah subxaana watacaala xifdiyo, uu noogu jawaabi jiray. Marka su-aalihii baan bilaabanaynaa. Saa'ilka u horreeyey wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shiikhana, jaamacadda ayaa waxaa nooga soo dhacday warqad ku saabsan sanadka cusub ardadeenna in xaflad aan ku leenahay, annaga oo sanadkaas cusub kusoo dhaweyneyna Christmaska. Ardadaana waa qeybtii dufcadii koobaad oo aan isla qalanjabinayna isla sanadkan. Waxaa isku hoos jira xafladda qalanjabinta iyo Christmaskii ayay isku dareen oo lagu soo dhaweynahayaa. Muxuu yahay xukunka ka qaybgalka arrintaas? Maxaadse igula talinaysaa? Fadal sheikhana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkaa su-aasha keenay, xoogaa in yar waan ku dheeraanayaa mas'aladan, iga raalli ahaada. Waxaa weeye, ciidaha gaaladu lagala qaybgelayo laba qaybood bay u qaybsamaan. Ciido waa ciido la xiriira diintooda oo la xiriira Christmaska, waxaan la yidhaahdo ciidulmiilaadka. Ciidna waa ciidulqadab, ciidda la yidhaahdo aada u taqaanaan Easterka, iyo ciido lamida. Ciidaha noocaas oo kale ah, Sheekh Alislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay waxay u badan tahay qofka ka qayb galaa inuu diinta ka baxayo oo gaaloobayo, inuu diinta ka baxayo oo gaaloobayo. Sababtuna waxaa weeye, laba diimood qalbigaaga ma wada geli karaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu. Laba diimood qalbigaaga kuma weynaan karaan. Ilaahay qalbigaaga inuu ku weyn yahay, diin gaalana aada weynaysid oo diin khaldanahood og tahay, labadaa qalbigaaga kuma wada jiri karaan, labadaa qalbigaaga kuma wada jiri karaan. Arrintaa xaaraan weeye, mana bannaana, laganama qaybgeli karo, kaar baan laga qaadan karin, Merry Christmas baan la dhihi karin. Waxaa kaloo xaaraana in lagala qayb galo dabaaldegga sanadka cusub. Sanadka cusub ee Islaamku waa awal min Muxaram. Sanadka bilahan January, February in laga qayb galo oo khamri la cabo oo laysu tahniyadeeyo oo ma arkaysa, wax bannaan ma aha. Arrintaa arrin bannaan ma aha, arrin sharci ku bannaan ma aha, arrin diinta Islaamka ku bannaan ma aha. Marka ciidaha noocaasa waa saas. Ciidaha kale oo ah ciidaha gaaladu hadda sameeyeen, maalinta hooyada, maalinta aabbaha, waxaas waxay uga jeedaan ayagu hooyadood sanadkii mar bay la xidhiiraan. Adigana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, suuratu Annisaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Adiga hooyadaa habeen iyo maalin baad la xiriiraysaa, ayagu laakiin sanadkii bay mar wacaan oo yidhahdaan hooya iska waran. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuuda waannasaara yaa rasuula Allah? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ik. Hadday godmaasa lugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Sida aan maaragtay u raacayno oo wax kasta maaragtay ay aan maaragtay ugu dayanayno. Marka Ikhwaanii wa akhawaati, ciidahan kale oo gaalada ma bannaano in lagala qayb galo. Ciidda aabbaha, ciidda hooyada, ciidda Abriil, maalinta beenta, ciidda jacaylka February, ma arkaysaa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Bal waxaa maanta badatay in maaragtay loo dabaaldego xataa 10 sanaan isqabnay iyo ninka iyo xaaskiisu ay dhahaan waan dabaaldegaynaa, guurkaygii 10 sanaa ka soo wareegay. Waxaa bidcooyinka ka mida oo xaaraamta ah birthdayga waxaa la yidhahdo carruurta loo sameeyo oo la yidhaahdo happy birthday to you iyo maaragtay war waxaas waxaa weeye waxaan qiimo lahayn weeye ood waktiga ku dhuminaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisii aad ku bedesheen muusig iyo fisqi iyo gaalo raacnimo lagu bedelay wey. War ciidaha islaamku waa 3 ciidood. Ciidda asbuucu waa maalinta jimcada, waa maalintii Aadam, waa maalintii nebigu u dabaaldegi jiray calayhi salaatu wassalaam. Maalinta jimcada wuxuu u dabaaldegi jiray siyaalo badan buu u dabaaldegi jiray, salaada subax laga bilaabo oo suuratu sajda iyo suurat hal insaan buu ku tukan jiray, suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, si uu dadka u xasuusiyo bidaayati alkhalqi, si uu nebigu u xasuusiyo calayhi salaatu wassalaam abuurka bilowgiisii iyo nabiyullaahi Aadam iyo arrimihii la xiriiray. Salaada jimcadoo loo diyaar garoobo, dhar fiican loo xirto, lays udgiyo, Ilaahay la baryo. Ciidulfitri iyo ciidul adxaa, wax aan intaasoo ciida ahayn oo loo dabaaldegi karo ma ay jirto. Ikhwaani wa akhawaati, baaraka allahu fiikum. Diintiina ilaashada, raasumaal ka weyn diintiina ma jirto. Raasumaalka keli ood haysataan waa diintiina. Ee diyaar garooba in sha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheikhana waa mahadsan tahay. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa walaalaha inay ku baraarugaan qodobka ugu dambeeyo, qodob muhiimu shiiku sheegay oo ah waa dhalashadaydii. Runtii dad badan oo islaam aad ku arkaysa maantayta waa dhalashadaydii, xaflad baan samaynayaa. Dadku xataa waa wax la iska yidhaahdo oo caadiska, waa maalintaan dhashay. Marka idan Ilaahay ha laga digtoonaado. Sheikhana jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, Allah ku xifdiyo. Waxay leedahay: waxaan weydiinayaa sheikh, waxaan ahay qof hurdo jecel, aanan waxbar inaan wax bartana waa rabaa, ilmahana hooyo marka hayo, marka duco iyo talo iyo waktiga diinta nafartay oo hurdo inoogu filan waa imisa, macnaa waktiga la seexan karo qofka? Waa yahay sheikhana, gabadhan waa marag baan uga ahay, waa dadka waxbarashada jecel oo kaalinta koobaad ku dadaala, khayr Allah siiyo. Saa-ishan labaad waxay leedahay u ducee. Saa-ishan labaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan ogaado su-aasha markay salaadaha igu soo galaan suuqa ee aanan kasoo gaadhi karinin guriga ayaan ku tukadaa dukaamada dharka lagu gado qeybta dumarka ee layskaga qiyaaso oo gabadhu ay dumarka isku dharka iskaga fiirin karta dharka, anigoo markaan soo gelayo qolka ku soo gelayo inaan dharka isku qiyaasayo oo soo oo qata maraan soo qaataa oo waxaan u tusaa qolyaha waardiyaha inaan dhar isku qiyaasahayo. Arrintaasi xukunkeedu muxuu yahay? Fadal sheikhana.
Gabadhan hurdada in sha allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiga iyo diinta Allaha kuu sahlo. Hurdada waqti go-an oy diintu sheegtay male. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay ka seexan jireen habeenkii saxaabadii wanaagsanayd. Dadka qaar baa 4 saac ku filan tahay, qaar 6 saac baa ku filan, qaarna 8 saac baa ku filan. Hurdaweyniduna waa wax loo dhasho ama waa wax la kala dhaxlo, waa wax loo dhasho ama waa wax la kala dhaxlo. Wax ceebana ma aha, wax dembiyana ma aha. Hadday tahay wax Ilaahay kuwa abuuray Ilaahay wuxuu kuu abuuray kugu cadaabi mayo. Hadday tahay inaad maaragtay adigu iska keentid oo ama saa usoo jeedid aada markii salaada la gaaro aada mar dambe seexatid, taasna waa khalad adigu aada leedahay. Ilaahayna ha kuu fududeeyo diinta jacaylka aad u qabtid iyo barashadeeda. Middaan le maraan inta qaataan wax inta iska dhigo, wax dhar bedelanaya inta iska dhigaan ku dhuuntaa meeloo kusoo tukadaa. Salaaddu wax lala dhuunto way ka weyn tahay. Intaad meelaha wareegaysid, programkaaga ku darsa salaada. Hadda waxaad rabtaa dukaamada aada wareegaysid dhexdooda inaad salaad ka soo saartid. Shayga ugu horreeyood samaysaa waxaa weeye salaadaada ku talagalka koobaad salaada ka dhig. Salaada markaad tukatid, markaa waxaad yeeshaa dukaamadaada iyo meesha aadaysid aad. Salaadu ma ahan shay taabic ah, ma aha. Salaadu waa noloshaada bilowgeedii iyo asaaskeedii. Meel masaajida u dhowow, guri u dhowow, meel centera u dhowow, barnaamijkaaga ku darsa salaada, iyadana priority ka dhig. Wallahu aclam.
Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, Ilaahay ha ku barakeeyo, aabbahay waa dhintay, waxaan isku meel joognaa hooyaday abtiyaasheed. Marka waa la isoo doonay, yaa xaq u leh arrintaas in ay bixiyaan? Ayaguse wax ma bixin karaan?
Hadday kusoo korsadeen abtiyaasha, hadday abtiyaasha kusoo korsadeen, hooyada aada la joogtid oo abtiyaasha kusoo korsadeen, waa laga leeyahay wilaayada, laakiin wax dhiba uma arka in ayagu ku bixiyaan. Duruufta Soomaalida hadda oo duruuf adag isaga jirta, oo Soomaalidii hadda ay isku dhex yaacday, dadkii kala dhumeen. Haddii gabadha abtigeed soo korsado, abtigeed waa waalid, waalidka ayuu ka mid yahay, waa uu ku bixin karaa insha Allahu tacaala. Maaragtay, insha Allahu tacaalana meel xun abti ku dhigi mayo haddii Ilaahay yiraahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Weli su-aalihii guurka intaana ka gudbinin, gabar baa waxay leedahay: gabadhu ma ka dhigan kartaa meherkeeda inaan lala guursanin? Isla saa-il kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, qur-aanka haddaan dhegaysigiisa badiyo anoo kitaabka fiirinayo, marka taas ajar ma ka helahayaa, mise waan in afka laga akriyo ajarku? Fadal sheekhana.
Gabadha meherkeedu ma noqonayo inaan lala guursan. Meherkeedu shardi way ka dhigan kartaa, ninka way ku dhihi kartaa waxaan rabaa inaadan ila guursan, laakiin meherkeedu ma noqonayo. Meherkeedu waa inuu noqdaa shay ay intifaacsan karto oo la taaban karo, waa inuu noqdaa meherku, oo hadday berri u baahato ay isticmaasho. Ama yacni shardi way ka dhigi kartaa in maaragtay maxaa la yidhaahdaa inaan lala guursanin. Hadduu yeelo waxaa laga doonayaa inuu oofiyo. Laakiin gabdhaha mid baan u sheegaya, nimankiina laba mid unbaad ku khasbaysaan: inuu macsi iyo meel xun aado iyo inuu inta ku furo hadhow mid guursado. Amay dan idiin tahay inaad u ogolaataan nimankii inay guursadaan, waayo waad ka badantihiin raggii, waad ka badantihiin ummaddii. Marka kaana khayru hadihi alumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa le ninka la yidhahda Ibnu Cabbaas, ummaddan waxaa ugu khayr badnaa buu yihi kii ugu dumar badnaa idinka, waa Nebi Maxamed weeye. Idinkana waxaa idinku khayr badan buu yihi kan idinku dumar badan. Marka amaad ku khasbaysaan inay idin furaan ama meel xun aadaan, amaad ku khasbaysaan, waayo mujtamacii Raggii iyo dumarkii, raggii baa badan, waxaa badan dumarkii, raggii way le'deen, dagaalay ku lo'deen. Marka gabdhihii gaajaa dishay, waxay cuneen waa waayeen, guur waa waayeen, nin kasta mid baa meel ku xiratay. Tii ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, lala guursadaan halay furo. Markii la furo kadibna meel joogi mayse, waxay leedahay meesha carruur baa jirtee, bal shiikhow ha laysku kaaya celiyo. Wixii oo dhan waa wareer baa meeshan ka taagan. Waxaan idinkula talin lahaa nasiixo Ilaahay hortiisaan idin siin lahaa. Nin Soomaaliyeed wuu guursan doonaaye, wuu ku furi doonaaye, mid labaad iskala guuri, iskala guuri, maaragtay, iskala guuri mid labaad, Ilaahayna ka cabsada, waxna kaa dhumi maya, iyaduna way cunin, adna waad cunin, labadiinaba waa cunaysaan, wax yacni dhibaato oo weyn maaragtay idinma soo gaaraysaan. Arrintaas fura insha Allahu tacaala, insha Allahu Ilaahayna wuu idin dhowrin. Carruur badan baa Islaamka u baahan yahay. Hablaha xumaada, gabar xunoo muslima maba jirtee, badanaa waxaa ku kalifa guur la-aan iyo baahi baa ku kalifta kuwa xataa jirkooda gada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa gabdhuhu taladaas culummada.
Ukaadi Xanafi, ukaadi.
Fadal sheikhana.
Su'aasha labaad, gabadha tiri qur-aanka waan dhegaystaa oo indhahan ka eegaa, ajar badan baad ka helaysaa. Qur-aanka in la dhegaysto oo lagu ta'ahuro oo lagu tadabburo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibni Mascuud buu yidhi igu akri. See kuugu akriyaa oo adaaba lagugu soo dejiye? Igu akri buu yidhi, khayrka inaan ka maqlaan jeclahay. Markuu Suuratu Nisaa ku bilaabay ayuu wuxuu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Intaa markuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo, inuu ooyo ayuu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi iga jooji, iga jooji buu yidhi nabigu calayhi salam, intaa ka badan ma qaadan kare. Ma garanaysaa? Marka kee fadli badan, in la dhegaystay in la akriyo? In la akriyaa fadli badan, in la akriyo carabkaaga aad ku akri alif laam miim. Laa aqul alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Marka laakiin dhegayso, akri, marba ku day insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiya adduunya aakhirada. Taladaas diinta ku salaysan waalidnimada ahna waan rajeynaya gabdhuhu inay qaadan doonaan, walow aan arkayay gabdho badan oo kula dhacsan oo maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Hase ahaatee su-aal kale oo aada moodid isla xagga gabdhaha ka timid baa horteeda taalla, oo wixii bal diinta ay ka qabto iyo talo iyo intaba ah. Su-aashan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, aad baan kuu salaamahayaa, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka su-aasheedii ka dhiibto. Waxay leedahay: ninkayga waddan kale uu degan yahay oo xaas ku guursaday, markaan dhaho walaalow xaq baan kugu leeyahay ee alle ka baq ama si fiican aan isla joogno, anna si wanaagsan aan kula degno, iima jawaabayo. Anna waxaan ahay gabar dhallinyaro ah, waxaan u guursaday in aan diintayda ku dhowrsado. Haddaanan helinin xaqayga maxaan sameeyaa oo ay diintu ka qabtaa? Isu afkayga waan ka ilaali, ifur afkayga waan ka ilaaliyaa ayay leedahay. Ahay, fadal sheekhana.
Wanaagsana oo dhibaatada sheegatay, mid baan idiin sheegayaa, ragga Soomaaliyeed mid baan u sheegaya.
Mas'ale ay qabaan baa jirta ragga Soomaaliyeed, waana mas'alo khaldan wey. Gabadha markii la meheriyo, ragga Soomaaliyeed waxay moodaan gabadhaas inay tahay property ay iyagu leeyihiin, shay ay iyagu iska leeyihiin oo meel u yaalla inay tahay, oo aan laga qaadi karin oo aan laga furi karin, oo iska maaragtay uu hadba meel inta uga tago mid kala guursado hadba. War waxaas wax jira maaha. Adiga oo qofka ragga ugu wanaagsana gabadhu hadday ku tiraahdo kuma rabo, sharcan waa lagaa sii daynaya, mana haysan kartid ayadoon wax cilaaba lahayn, iska da adoo cillo leh. Waxaa weeye gabadha haddii waxaa loo guursaday waxay ahayd cishra, wacaashiruuhunna bilmacruufi buu Ilaahay leeyahay. Cishradii haddii lagaa waayo iyo wada noolaanshihii gabadha, ma maaragtay, shareecadu waxay u fasaxaysaa inay caqdigaa jebiso, shareecadu ay jebiso. Aniga idiin sheegahayay mas'aladii ninkii Cumar ibnu Khadaab u yimid, gabar baa u timid oo tiri: ina zawjii yasuumu annahaara wa yaquumu alleyl. Ninkaygu, waxay tiri, ninkaygu maalintii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna salaad buu taagay. Kuwaa hadda qaad u fadhiya, kuwaa khamri iyo qaad iyo nin baa waxaa lagu dacweynayaa habeenkiina salaad buu u taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay, wixii rag iyo dumar u dhexeeya kama helin bay tiri. Cumar wuxuu u diray nin la dhihi jiray Kacab il Asad Alyamani, bal orod soo war, soo kala orod, soo kala xukun buu yidhi labadaas. Kacab il Asad Alyamani intii meel dhexa sii mareeyey waxbay akhriday, gabay dheer bay akhrido, waxay ku soo xirtay gabaygii: alhaa khaliilii can firaashii masjiduhu nahaaruhu wa layluhu maa yarqudu falastu fii amri nnisaa'i axmadu. Waxay tihi: alhaa khaliilii can firaashii masjiduhu, ninkii aan jeclaa waxaa iga mashquuliyey bay tiri masaajidkiisa. Alhaa khaliilii can firaashii masjiduhu nahaaruhu wa layluhu maa yarqudu falastu fii amri nnisaa'i axmadu. Habeen iyo maalin midna ma seexday tiri, wixii rag iyo dumar u dhexeeyana kuma mahadiyey tiri. Kacab il Asad Alyamaani ninkiibuu u tegay oo wuxuu yidhi: xaaskaagii waa kaa soo dacwootay. Ninkii wuxuu la soo booday am min kiswatin aw tacaamin, waa waxaa ragga Soomaalidu la soo boodaan, oo wuxuu yidhi: ma marasha iga weyday mise masruuf? Am min kiswatin aw tacaamin, ma cuntay weyday buu yidhi mise mara ay xirato? Maya, labadaa midna may weeyeyna, cishradii iyo wada noolaanshihii baa lagaa waayay buu yidhi. Asagiina waa isdifaaco, wuxuu yidhi: zahadanii fi nnisaa'i wa fi lxajal in imru'un adhalanii ma nazal fi suurati annaxli wa fi sabci tuwal wa fi kitaabi illaahi takhwiifun jalal. Asagii waa isdifaaco, wuxuu yidhi: zahadanii fi nnisaa'i wa fi lxajal, dumarka iyo xajalkooda, yani waxyaalahan ay lugaha ku xirtaanoo quruxdaa waxaa iga fogeeyey in imru'un adhalanii maa nazal, waxa ay cabsi geliyey qur-aanka soo degay oo muxuu yahay fii suurati naxli wa fi sabci tuwal, suuratu naxli iyo toddobada dhaadheer aayadaha waciidka ah waa baqay buu yidhi. Wa fii kitaabi illaahi takhwiifun jalal, kitaabka ilaahayna waxaa ku jira buu yidhi shay ku cabsi gelinaya. Ninkii labadoodii ma dhegaystay Kacab il Asad Alyamaani jawaabtii buu bixinayaa. Dhegaysta marka, ragga u dhegaysta, gabdhowna dhegaysta. Wuxuu yidhi: ina laha calayka xaqan yaa rajul nasiibuhaa fi arbacin liman caqal faactihaa daaka wadacanka alcilal. Wuxuu yidhi: ina laha calayka xaqan yaa rajul, wuxuu yidhi gabadhaan niyow xaq bay kugu leedahay, nasiibuhaa nasiibkeedu fii arbacin, afartii habeenba, nasiibuhaa fii arbacin liman caqal, afartii habeenba habeen bay kugu leedahay, afartii habeenba habeen bay kugu leedahay, factihaa daaka habeenkaasi wadacanka alcilal. Waxaanaad leedahay qur-aan baa soo degay iyo waa lay cabsi geliyo warkaanay ta jooji.
Warkaan aad akrinaysid jooji. Marka muxuu u leeyahay afarta habeen habeen bay kugu leedahay, saddexda kale saddex dumar oo maqan baa iska leh, saddexda kale saddex dumar oo maqan baa iska leh. Saa ma ogtiin gabdhow, ninkaan afarta habeen haysatid oo isku xigta, saddexda habeen oo kale saddex dumara oo maqan baa iska leh. Marka wuxuu ku yidhi ina laha calayka xaqan yaa rajul nasiibuhaa fii arbacin liman caqal faactihaa daaka wadacanka alcilal. Marka gabdhaha la silcinayo, gabdhaha la leeyahay marashaya masruuf, gabdhaha la leeyahay weligay ku furi mayo, war adigoo indhaha caddaynaysaa lagaa furaya, adoo indhaha caddaynaya lagaa furaya. Wadaadkii ani mar badan waxaan ku dhahay wadaadada Soomaalida, war haddaydan hadhow kala furi karin hadda ha isku nikaaxinin. Marka horena nikaaxa ayay la ordaan, marka dambena waxay dhahaan anagu tala kuuma hayno, kuma furi karno. Oo markii hore maxaad u xiraysay? Wixii ninkii wax xiraa waa inuu furi karaa. Shay haddaa xirtid waa inaad furi kartaa. Labaduna waa siman yihiin, in la xiro iyo in la furo waa siman yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii fatwadan waxay u baahan tahay wadaadada Yurub jooga, Yurub in la gudbiyo, oo dadka Yurub waa ku dhiban yihiin iyo Maraykanka wadaadada gabdhaha isku meeriya, hadhowtana furiinkooda aanan xal u haynin. Marka idan Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Hadda gabdhow qoorsagaarada hala joojiyo, habeen kasta anigaa kuleh iyo xuurtada waad ujeedaan qiyaaska sheikha iyo adilada afartii habeen habeen, inta kale waxaa ka la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala gabdho khayr badan booskaasa soo geliyo si islaamku noogu bato. Waxa uu leeyahay su-aashan ku xigta: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, waan ku salaamay. Bacda salaam, ma ii sheegi kartaa waxa ay ilmuhu akhlaaqdooda ay ku hagaagto oo ay ku noqon karaan ilmo edab leh? Sheikh, maxaa u ah sabab in ay ilmaha Soomaalida ay dhib badan yihiin, akhlaaqdoodana ay fiicnayn? Ma la odhan karaa waxaa laga ilaabay bisinkii? Fadl sheekh.
Bisinka maxaa u qabsan weydeen? Bisinka maxaa u ilowdeen? Bisinka inaad qabsataan bay ahayd. Calaa kulli xaal, isagaa isu jawaabay wadaadkaas, wuxuu yidhi ma dhici kartaa bisinka in laga ilaaway? Waxaa la doonayaa in loo duceeyo. Kow, in loo duceeyo horta, ha loo duceeyo, ducada ha lagu wado, yaan la caayin ilmaha markay khalad galaan, yaan la caayin. Yaa bunaya aqimi asalaat, yaa bunaya laa tushrik billaah. Ilmihii aan jeclaayow, ilmihii wanaagsanaayow, ma garanaysaa ilmihii maaragtay. Laakiin marka horeba waxaa le eyho eygu dhalay bay leedahay, islaanta dhashay baa leh, odaygii halkeeruu fadhiyaa, wiilkii bay leedahay eyho eygu dhalay. Marka inkaaru kugu dhacday, balaaya kula tagtay, waxaana wara ma soconayaan, waxaana wara ma soconayaan. Haddii wixii maaragtay, haddii wixii waa isla xumaanayaan. Marka ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, mithaal wanaagsan ha loo noqdo, ha loo sabro, ha loo maaragtay dulqaato, insha Allah way hagaagayaan insha Allahu tacaala. Ha loo duceeyo, waxa ugu weyn oo bedelaa waa ducada. Ha loo duceeyo insha Allahu tacaala, u duceeya, Ilaahay baa toosin kara, hanuunkana Ilaahay baa keeni kara, Ilaahay baana toosin kara. Toosnaanta Ilaahay baa iskale, innaga awooddeenna maaha, gacanteennana kuma jirto.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Saa-ishan iyo wiil gabar maaqa wuxuu yahay, waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi, marka hore sheikha waan salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Haddii abbaayo iyo hooyo laba ku keensadaan. Salmaanow, su-aashaas ma fahminin. Aabbaayo iyo hooyo, ma hooyo iyo aabbuu ka wadaa? Ma fahmin. Insha Allahu tacaala waxaan ka gudbayaa. Waa hooyo aabbo waay, waa yahay. Waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabbo iyo hooyo haddii laba ku keensadaan, mid kasta mas'alo oo ka bado oo Oo labadooduba ay saxan yihiin, keebaa aniga raaci karaa? Laakiin aniga waxaan door biday hooyo in aan xoogga garta siiyo, ma ku qaldanahay? Gabar wey shiikhan ah, xoogaha waxay ka xishootay odagiina nin buu ii keenay ay saaxiib yihiin, wartiina mid qaraabadaa bay keentay. Marka keebaan labaduna dadka ay keeneen waa fiican yahay, marka anaga xaggii hooyadaan u batay bay leedahay. Marka insha Allah fadal sheikhana, muxuu yahay xukunka sharciga kii la raacayo?
Masaa-isha noocan oo kale aabbaha iska leh. Hadduu aabba toosan yahay, asaga ayaa ka og islaantan waxa saxda, asagaa ka og. Hadduu aabba toosan yahay wey, diiniyan aabbaha iska leh gabadha bixinteeda. Hooyadu talo way ku yeelan kartaa odaga, laakiin sharcan wixii diin ahaan inaan u eegno wey. Diin ahaan aabbaha iskale bixinta gabadha in la bixiyo. Marka hooyaduna xaq way leedahay, xuquuq way leedahay, laakiin bixinta gabadha hadduu aabbo wanaagsan yahay, aabbo toosan yahay, aabbaha iskale. Meeshaana guriga madax buu leeyahay, guriga madax ninkaa ka ah, ma arkaysaa? Guriga mas-uul waxaa ka ah ninka, isagaa madax ka ah. Talo way ku leedahay, way la tashan kartaa, laakiin guriga haddii laba qof oo isdhinac ordayay joogaan, gurigaas ma noolaanayo, waa dumaya. Guriga waa in alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waa in loo ogolaadaa guriga ninkan inuu maamulo oo maaragtay wanaagu ku maamulo, iyaduna talada waxaa ku yeelata. Laakiin iyadii inay tiraahdo gabadhii anaa bixinaya oo maaragtay xaq uma leh. Haddii laakiin uusan odagu toosnayn, xaq bay u yeelan kartaa iyada iyo wixii la xiriiraba inay bixiyaan arrintaas.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ishan masaa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aasha aan wato waxa weeye, ninkayga mar dhow ayaan guursaday, hahay, mar dhow ayaa guursaday. Marka wuxuu i dhahay gaaladan waxay isiiso iga dhiib, hooya u dir, hooyadaa u dir ayaa dhahday ahay. Su-aashaas insha Allahu tacaala waa ka gudbahayaa. Qolyihiibaa ku soo batay qolkaan u malaynaya af Soomaaliga ku dhibka ku qabay, marka soo hagaajiyay su-aalaha, waa ka booday su-aashaas. Midda kale waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aashaydu waa sidaan: gabadh ayaa ninkeeda jiraa Soomaaliya, iyadana waxay joogtaa Yurub. Waxa uu qabaa 5 sano. Waddanka ay joogaan dawlad ay way diiday in ay soo geliso. Marka hadday furiin dalbato, maxay diintu ka qabtaa gabadhaas maadaama aysan wada noolayn? Su-aasha labaad insha Allah aan ku xijinayo waxa weye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi, salaada janaasada qabuuraha ma lagu tukan karaa dumarku, mise janaasada ma raaci karaan?
Midii su-aashii hore ma fahmin. Su-aasha janaasada, dumarku waxba yay raacin janaasada, yay raacin, qubuurtana ha ku tukanina, masaajidka kula soo tukada, kadibna raggu ha soo aaseen, dumarku hadhow way ziyaaran karaan. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha fa inahaa tudakirukum alaakhira. Hadda ka hor waan idinka reebay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qubuurta inaad ziyaarataan, hadda ziyaarta aakhiro ayay idin xasuusinaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka sidaa yeela oo sunnada nabiga qaata calayhi salaatu wassalaam, ayada ayaa lagu aflaxayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Su-aashan waxay leedahay, su-aashan qof ila jooga baa raba, u gudbi shiikha. Waa ku salaamayaa bacda asalaam. Gabadhu miyay la shukaansan kartaa afar wiil isku mar ah, hal mar macnaha afar wiil oo kala gedisan ma shukaansan kartaa, mid kasta guur lagala hadlayo dabcan? Markaasay waxay leedahay sheikhana, ayada hadalkii sii wadato, dadka qaar ayaa qabo in ay bannaan tahay bay tiri. Marka maxay diintu ka qabtaa? Cidda qabta ma ay sheeginin asxaabteeda inay tahay iyo inay diin tahay iyo kolley. Marka sheikhana fadal, waana badan tahay arrintaas, gabdhuhu Gabdhihii Soomaaliyeedna, Sheekh Maxamed, hadda waxay odhan jireen kun baa lala sheekaystaa, kowna waa laga raacaayo. Mahmaadaasna waa jirtay. Fadal sheekhay.
Anuu maahmaahda ma garanahayo. Kun kun si lala sheekaystaa midna waxaas wax jira maaha, waxba ka jiraan maaha. Afartaba been bay u sheegaysa. Marka waxaas wax jira ma aha. Maxay afarta ula hadlaysaa? Maxay beenta ugu sheegaysaa? Midda kale, dumarka guurka curfiga ah oo aabbuhu bixinayo oo hooy aabbaheed iyo faamiligeedu bixinayaan ayaa sax u ah. Wax badanna waan idiin sheegay, waana idiin sheegay. Waxaas aad isu qoraysaan iyo hadalka macaan iyo wax ka jira male, wax ka jira male. Waa dhalanteed. Cidluu kaa helay, cidlana wuu kaaga tegaya. Waana waxaa hadda 80% dumarka Soomaaliyeed hadda lama qabo. 80% ragga iyo dumarka Soomaaliyeed waa isfuraan. Ixsaa'iyada ugu dambaysa saas wey. Wuxuu yidhi: waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Ninkii dhul dagaal la-aan ku qabsada waxaa hadhow u sahlan buu yidhi dhulkaa dagaal la-aan inuu dhiibo. Wixii ninkii dhul dagaal la-aan ku qabsada hadhow dhulkaas, dhul haddaa ku dagaalantid oo dhiig kaaga daato, weligaa bixin maysid. Gabar aabbaheed bixiyey, meher laga qaaday, la yidhi gabadhaas ma xumayn kartid oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, way dhacda. Shalay, maalintii shalay qiso dhacdaan idiin sheegay. Reer baa ila soo xiriiray, nin baa gabar lagu daray dhowaan 5 bilood gudahood. Gabadhii buu xumeeyey ninkii. Gabadhu intaa way u sabraysay, in badan bay su-aalo diiniya ay soo weydiisay. Mar kasta waxaan lahaa ninkaaga u sabir, wuu toosi doonaa, wuu hagaagi doonaa. Gabadhii way qaraxday, gurigii way ka tagtay, guriga hooyadeedii iyo walaalkeed wixii bay sheegtay. Ninkii dhulkiiba ciriiri ku noqday, meel uu galo waay, meel uu galo ayuu waay. Sababto waxaa weye shalay waxaa lagu siiyey shuruud, laakiin gabar cidlo laga qaatay yay u dacwoonaysaa hadda? Aabaheed bay u tegaysaa, waxay leedahay orod. Wuxuu leeyahay orod, awalba adaa wadduu kaa helay, waddaha ku dhigay, inkaarna wuu kugu daraya. Marka waxaanay tahay leedahay afar baan la socdaa. See afar ula soconaysa? Midba maxay u sheegaysaa? Qaar ba waxay dhahaa midba magac beenaan u sheegaa. Mid waxay ku leedahay Maryam baa la yihahda, midna Caashaa la yihahdaa, midna Xaliimaa la yihahdaa, midna Fawziyaa la yihahdaa bay leedahay. Hadda wixii waa isku qarxayaan, wixii waa isku qarxayaan. Waxaan kala daayay. Haddii aad maaragtay guur rabtid, qofka aad ku qanacday u sheeg reerkaaga, ma garanaysaa? Reerkaaga ayaa kuu dooraya, walaalaha iyagaa kuu dooraya, iyaga ayaa kuu dooraya, iyaga ayaa dantaada og, berre iyaga ayaa ku difaacaya. Laakiin waxaan jirin baa maaragtay. Calaa kulli xaal, khayr Allah idin siiye, arrimaha ka dadaala.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Ilaahay subxaana watacaala ha ku ilaaliyo. Caawayta xaggii dumarkeeda su-aaluhu u badan yihiin. Saa'ilkan waxay leedahay, saa-ishan waxay leedahay: sheekhana, xaajigeyga waa isjecel lahay waana ku faraxsanahay, hase ahaatee iska xanuunley baan iska ahay waayadan. Masalan haddii aan ka hor dhinto, asaguna uu gadaal afar uu ka guursado, aakhiro ma afartaas unbuu helahayaa mase aniguna insha Allahu tacaala waa ka haddii jannada ahlu janna a noqdo waa ka mid noqonahayaa jannada? Macnaha gabadha waxay rabtaa inay ogaato ragga inta jannada maaragta u banaan ama saas oo kale ah. Idan Ilahay sheikhana fadal.
Taasay waxaan u sheegin, haddiiba janno la galo, midda ugu horreysa u heli doono waa adiga. Marka wiswaaska iska saara, ilaahayna caafimaad ha ku siiya insha Allahu tacaala. Ka soco.
Waayahay, insha Allah buufis iyo waswaas intaa ku dhamaado. Khayr Allah ku siiya sheikhana. Saa-ishan waxay leedahay iyaduna waxay leedahay ilmo ayaa caloosha igaga dhintay isagoo yara, shafeeco ma qaadan ilmahaas oo kale?
Cilmi uma lihi masaladaas, cilmi uma lihi, aqoon uma lihi, culummada iga cilmi badan weydiiya. Ka soco.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Waxay leedahay saa-ishaan wiil yar oo aman habaryar u ahay oo qaba xanuunka waswaaska, salaada ma tukado ilaa uu qubaysto, salaadahana inta badan waa isku tukadaa. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas? Iguna soo ducee. Maxaadse noogu naseexaynaysaa wiilkaas inaan kula tacaalo ama aan kula talino?
Cudurkan waswaaska ah oo wiilku qabo cudur khatara weeye, waana in Ilaahay aada u baridaan, waana in laga daaweeyo, waana wax loo baahan yahay maaha inuu qubaysto waqti kasta. Waa cudur wiswaasa, waana cudur jira weeye. Waa in la baaraa wixii ku keenay, waxbaa asalkiisa, waxbaa sabab u ah, waxbaa sababaya. Marka Ilaahayna aan u barino dhammaanteen inuu Ilaahay ka qaado xanuunkaas. Nacam.
Su-aaluhu waa badan yihiin, waktiguna waa yar yahay, 10 daqiiqo gudahood shiika idan Ilaahay waa xilligu tegi jiray. Hadda marka waa inaan isgarana, haddii kale offline buu naga gelayaa shiikhu. Marka walaalaha su-aalaha badan soo dirsaday, Salmaan yaan lagu xanaaqin, hameen danbaan ka baryaynaa ee ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, insha Allahu tacaala su-aasha ku xigtaan u gudbi doonaa. Waayahay, su-aasha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, Allah ku xifdiye adduun iyo aakhiraba. Waxaan joogaa America, waalidkay Soomaaliya ayay joogaan. 3 bilood ma shaqayn, lacagna uma dirin. Ma dembi baa iga soo gaaraya arrintaas, maadaama horey aan wax usiin jiray? Saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, shukaansiga wanaagsan oo diinta ugashahay, barakaduna ay ku jirto oo la baneeyey, ma noo wax ma nooga sheegi kartaa?
Midaan gabadhaan le aabbaha iyo hooyaday baan waxu diri jiray, kadibna bish 3 bilood waxuma dirin, ma dembi? Dembigu xaggee kaaga imaanaya? Dembigu xaggee kaaga imaanaya? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaa. Wixi aad u qaban kartay waad u qabatay, waxaadan u qaban karinna. Midda kale, aabbaha iyo hooyaduma gacmahay isku laabteen. Soomaalida gabar kasta waxay ku leedahay aabbaha iyo hooyadii baan masruufa. War aabbahan muu shaqaysta asagu, aabbahanu muu kaco oo shaqaysta intuu gabar yar ahoo miskiina sugahayo waxay lacagay musqulo kusoo dhaqday, oo halkaa uu waxaa laga yaabaa maanta o dhan fadhi ku dirir inuu fadhiyo oo sheekaynayo oo leeyahay gabar baa lacagii soo diraysa. Waaba fasaadiseenba dadkii. War dadkan ha shaqaysteen oo ha u istaageen, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dantooda ha u istaageen oo ha maaragtay. Qofka hadduusan shaqo haysan ama xanuunsan yahay ama da' yahay, laakiin waxaad arkaysaa nin 50 jira ama 40 jira oo la masruufayo, oo la masruufayo, ma arkaysaa? Ku dadaala arrintaa. Midaan shukaansiga ka hadlaysa iyo ninkan culimmadiina weydiiye. Waxaanaad ka hadlaysaan anigu maba fahmayo. Shukaansi xalaala iyo shukaansi xaaraama culimmadiina weydiiye. Yurub jooga, iyaga ayaa idiin sheegaya. Xanafi iyo culimmada lamida iyagaa si fiican u garanaya, weydiiye. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa caafimaad khayr qaba inuu dhammaanteena siiyo, diinteenana noo ilaaliyo. Waana intaasaan idinka baxaya caawa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.